الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa suurata Albaqara. Qur-aanku yaa ayuha aladiina aamanuu 88 meelood, qaar ka mid ah ilaa laba taqriiban baanu ka soo gudubnayoo Cabdullaahi ibnu Mascuudin radia allaahu canhu, mufasirkii weynaa, wuxuu dhihi jiray: yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqashaan mu'miniin yahay, dhegta u raariciya, laba arrin baa ka dambayn karo midkoodii, laba arrin midkoodii unbaa ka dambayn karo. In khayr lagu amrayo, arrinkaa waa khayr oo yeel lagu leeyahay, ama shar lagaa reebayo lagu leeyahay, arrinkaa waa shar, ha u dhowaan. Labada mid bay noqon. Ama khayr markaa laguu diray oo lagu yidhi khayrkaa qabo, waa dantaadii, ama shar lagaa joojiyey oo lagu yidhi shartaa ka joogso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeeno, arkaan aliimaani lixda kuwa rumeeyey, aamanuu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi kuwa rumeeyey. Magac laysugu yeero kii ugu qiimaha badnaa weeyaan. Rabbi iimaankuugu yeero kii rumeeyey ee midkay rumeeyayo. Kuluu cuna ayuu Rabbi yidhi, min tayibaati maa shaykiisi xalaasha ah rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Waxaad cunaysaan marka hore xalaal ha noqdo, haddii kale wax laydinka aqbalayaa ma jirin, acmaashaan la aqbalaynin, ducadaan la aqbalaynin, daali weeyaan. Marka waxaad quudanaysaan xalaal ha noqdo. Washkuruu mahdiya lilaahi, ilaahna mahdiya ku shukriya xalaasha idinku arsaaqay oo idin siiyey. In kuntum haddaad tihiin iyaahu isaga tacbuduuna kuwa caabuday. Haddaad ilaa keligaad caabudaysaan, wardadow xalaashana quuta, ilaahna aga mahdiya ee nicmadaa uu idin siiyey. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu asxaabtiisii ku yidhi: wardadow, yaa ayuha annaasu dadow, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaah waa tayib, waxaan tayib ahayn oo xalaal ahayn oo wanaagsan Ilaah ma aqbalo, qowl iyo ficilba. Xalaashuu Rabbi aqbalayaa, isaguba waa tayib, waxaan tayib ahayna ma aqbalo. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaah wuxuu mu'miniinta amray, uu faray waxa rusushaba la amray, waa isu mid. Hawsha rususha loo diray kaa oo kale ayaa mu'miniinta loo diray oo la amray. Fii suurati Almu'minuun aayaday ku jirto markaa suubanuhu aqriyey sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Rusulay, xalaasha cuna, camalka wanaagsanna sameeya. Rusul baa markaa lala hadlaayay. Aayaddanna aayaddan buu markaa rasuulku soo qaatay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: waqaala tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Rususha waxaa la yidhi xalaal cuna, mu'miniintana sidoo kale xalaasha quuta. Markaa buu suubanuhu calayhi salaatu wasalaam warkiisii dheeraa wuxuu ku soo qaatay qof buu soo qaatay tusaale ahaan, tusaale ahaan buu qof u soo qaatay, qofkaasoo yutiilu safara, safarka dheeraynaya. Waa musaafir, safar dheer buu ku jira. Ruuxa musaafirka baryadiisii waa mustajaaba, ka rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Laakiin caqaba hadday jiraan oo kuu diidaya lagaa yeeli maayo, sidaa doonta waa la bari, wax kuu diidaya baa jira. Rasuulku qof buu soo qaatay yutiilu safara, ashcatha akbara, waa nin basaasaysan ee dhibaataysan oo boor iyo dhibaato, safarku waa shido. Weli safaradii hore uguma jirinba iyagu. Gaadiidka lagu safro waa awr, waa fardo, waa dameero, waa lug.
Tacab badan iyo dhib badan iyo basaas badan iyo boor badan baa ka muuqanaya qofka. Xilliyada oo kale ruuxuu dhiban yahay, baryadiisii waa la aqbalaa. Haddana wuxuu diiday baa jira. Ninka tusaale ahaan buu noogu sheegaya, wuxuu leeyahay: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi." Markaa buu Ilaah baryaya, gacmaha u taagan: "Ilaahayow, rabbigeygiiyo danta iyo kaa iyo kaa," wax badan. Maxay ku taalaa laakiin? Wamatcamuhu xaraamun, wamashrabuhu xaraamun, wamalbasuhu xaraamun, wagudiya bilxaraami, faannaa yustajaabu lidalik. Ruuxa wuxuu quudanay, qadadu waa xaaraam, quraacdu waa xaaraam, wuxuu quutay waa xaaraam, waxa uu xiran yahay waa xaaraam, isagoo dhan xaaraam socda weeyaan. Qofku markuu noocaa sidaa noociisu sidaa yahay, qaabkee loogu aqbalaa baryada? Laga aqbali maayo weyaan, isdaalinaya. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, dhegba loo dhigi maayo. Ka xalaasha quuta baa baryadiisii la aqbalaya. Maalin maalmaha ka mid a, Cabdulaahi ibnu Cabbaas baa tilmaamaya, wuxuu yidhi: "Waxaan aqriyey aayaddatani, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Aayaddan ayaan aqriyey Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam agtiisii baana waxa weeyaan aan ku aqriyey. Sacad ibnu Waqaasin, saxaabigii la oran jiray ee qiimaha badnaa, 10kii iyagoo noolnooloo janno loogu bishaareeyey buuna ka mid yahay Sacad. Sacad baa istaagay oo wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, Ilaah ii bari ee ii tuug inuu iga yeelo mustajaaba dacwa, mid baryadiisii la aqbalo. Yaa Allah markuu yidhaahdaba la maqlo ayaan kaa raba, Ilaah inaad ii tuugto, mustajaaba dacwa uu iga dhigo." Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu Sacad ku yidhi, saxaabiga aadka u qiimaha badnaa, isagoo nool baana janno loogu bishaareeyey, Sacad ibni Abi Waqaasin radia allaahu canhu, wuxuu rasuulku ku yidhi: "Cuntadaadii hagaaji, wax alla wixii kaa hor yimaada waan liqayaa dhihi. Waxaad liqaysid waxa kale kale eeg, ma xalaal baa ma xaaraanba, zaman baa la gaari doonaa ruuxan u kala socnayn," buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Shilinku ma xalaal baa ma xaaraanba, isagu shilin buu rabaa, shilin shilin ku dar, jidkuu doonaa ku yimaado, aan u kala socnayn oon u aabbayeelaynin. "Atib matcamaka takun mustajaaba dacwa," buu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Quudkaagii hagaaji, mustajaaba dacwa unbaad noqon. Markaa buu rasuulku xadiiska sii waday, wuxuu yidhi: "Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi," Allaha Nebi Muxamed naftiisii ay gacantiisii ku jirtaan ku dhaartayoo, qofku wuxuu ku ridayaa calooshiisii, wuxuu ku ridayaa luqmo xaaraama, luqmo xaaraam buu calooshiisii ku ridayaa aan laga aqbalaynin camal 40 yowman, 40 beri aan camalkiisiiba la aqbalaynin. Markaa buu rasuulku weli sii raaciyo xadiiskii uu waday, wuxuu yidhi: addoon waliba ee jirkiisii ku dhasha ku zaa'ida, ila markaad cuntada cunto jirkaagii dhiiggaagiibuu zaa'idin, jirkaagiibuu zaa'idinayaa. Ee ruuxa waxa weeyaan hilibkiisii ku zaa'ida cunto xaaraama, wariba, riba waxa weeye shilimaad ribo uu qaatay, iyaduna waa xaaraam weli noocyada ugu waaweyn. Fannaaru awlaa bihi, qofka oo kale naar baa ku habboon buu rasuulku yidhi. Jirka oo kale naar baa ku habboon, meel kale la geyn maayo. Jir weliboo dhasha ee ku barbaara ee ku kora xaaraam noocay doontaba ha noqoto, ribadu ay ka mid tahay, fannaaru awlaa bihi buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ma rabtaa mustajaaba dacwo inaad noqoto? Ma rabtaa camalkaaga in la aqbalo? Atib matcamaka, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeenu sada wada dhan tihiin, kuluu cuna min tayibaati maa shaykiisii xalaasha ah rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, waxaad quudanaysid xalaal ha noqdeen. Washkuruu mahdiya lilaahi alle xalaasha idinku arsaaqay oo idin siiyey ee ku mahdiya. In kuntum ila nicmadu way idin badanaysaa. Lain shakartum la asiidannakum, waa ka Rabbi yidhi, nicmooyinkan idin siiyey haddaad garataan, nicmanimaad igaga shukrisaan, anna waxaa igu ballana nicmada oo kale inaan kordhiyo. In kuntum haddaad tihiin buu Rabbi yidhi, iyaahu Ilaah isaga keligii tacbuduuna kuwa caabuday ee xalaasha cuna, Ilaahna ugu mahdiya. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri Wamaa uhilla bihi ligayri illaahi faman idtura gayra baaqin walaa caad falaa ithma calayh ina Allaha gafuurun raxiim. Xalaasha ciiddaa ka badan, muxaramaadku waa fara ku tiris. Waxaa la yska xarimayba bifadli illaahi wa manihi wa raxmatihi. Xaaraamtu fara ku tiris weeye, kow, laba, saddex, afar, wax la tirin karo. Kan ha u dhowaan, kaana ha u dhowaan, kaana ha u dhowaan. Waxay ka soo haray soomaa xalaal bay ku yihiin, ciiddaa ka badan. Wa maca daalika haddana muxaramaadku waa wax yar, haddana hadday baahi keento, u baahato, ha dhiman baa lagu leeyahay, xaaraamtu xalaal bay kuu noqon. Wixii la xarimay xaaraam ahaa hadday daruuf keento, xaaraamtu xalaal bay isu bedelaysaa. Bal ilaa fadligii eega, muxaramaadku ciiddaa ka badan ee muxuu ahaa ee wixii la xalilay dheh, xalaasha ciiddaa ka badan, wixii la xarimayna farakutiriska ahaa, haddana hadday dhibaato timaado, baahi ay keento, wadaruuraatu tubiixu lmaxduuraat, qaacida weyaan. Daruuro iyo dhibaato hadday jirto, wixii layska xarimay baa laguu banaynaya. Rabbi wuxuu idhi: innamaa, in kale ma aha, xarama, Rabbi waa xarimay, calaykum, idinka dushiinii, almaytata, baktiga, neef baktiyey ha cunina. Xalaasha ciiddaa ka badan, neef aan la birayn ama birayn sharci aan soo marin bakti wayaan oo bakti ha cunin. Noocuu doonaba ha ku yimaado baktiga, mid iskiisii u dhintay, mid la dilay. Suurat Almaa'ida waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo: waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala asabcu ilaa maa dakaytum wamaa dubixa cala nusubi. Intuba waa hal neef, laakiin mid garuun baa lagu dilay, koronto kan la qabadsiiyey, kan muxuu ahaa meel fog ka soo dhacay oo god ku dhacay sidaa ku baktiyey. Noocuu doonaba garuumeyn buu ku dhintay, garaacitaan sida loo dhabar garaacayay buu iska baktiyey, bakti wayaan. Kan la hirdiyey, neef kale baa hirdiyey, bakti wayaan oo sidaa ku dhintay. Ka dhurwaay qabsaday ee caloosha la baxay, sidaa ku dhintay, bakti wayaan. Aayadda baa caddaysay oo Suurat Almaa'ida bilowgeedaan ugu tegi doono hadduu Rabbi idmo: xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illaahi bihi waalmunkhaniqatu waalmawquudatu, kan la ciijiyey, waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala asabcu. Suurat Almaa'ida bilowgeedaan ugu tegi doono hadduu Rabbi idmo. Waxaa la xarimay dushiinni dada inaad cuntaan almaytata, ila dad baa cuni jiray baktiga, maantaba dad baa cuna, aan u kala socnayn, hilib waa hilib, qaabku ku yimaadaba sidaa ma aha. Xalaasha una cunaa, xaaraamtaa u dhowaanina. Wadama, dhiiggii baa laydinka xarimay, dhiig baa laydinka xarimayoo dhiiggaa la xarimayna waa ka butaacay. Qur-aanku wuu isfasirayaa. Suurata Alancaam waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo: wadaman masfuuxan buu Rabbi yidhi, dhiigga gantama shubma, neefka intaad meel ka duleelisay amaba la gowracay oo weel loo dhigtay oo dhiiggaa shubmay, ee markaa ama la engejiyo ama muxuu sidaa loo karsado ama sidaaba loo cabo, intuba waa xaaraam. Laakiin dhiigga fadhiga ee fadhiya ama kan hilbaha ku dhegdhegan, kaa xalaal weyaan. Beerka iyo beeryaraha dhiig fadhiisay wayaan. Rasuulku markuu tilmaamayay sala Allahu calayhi wasalam, uxilla lanaa maytataani wadamaan buu rasuulku yidhi, laba baktina waa noo xalaal, laba dhiigna waa noo xalaal. Labadaa bakti waa malayga ee kalluunka, isagu gowrac shardi ma aha. Anyuxuna waa la mid, baasha ladaayda la yidhaahdo anyaxa, isaguna waxa weeyaan in la gowraco shardi maaha, sidaa buu xalaal ku yahay. Labada dhiigna waa beerka iyo beeryaraha, isaguna waa dhiig fadhiisay oo xalaal weeyaan. Laakiin dhiig gantamaya afka loo dhigto ama weel lagu shubto ama si kale loo farsameeyo, intuba xaaraan weeyaan. Waxyaalaha laydinka xarimay dada waxaa ka mid ah walaxma alkhinziiri, doonfaarka hilibkiisii, hilib doonfaar inaad cuntaan waa mamnuuc, waa laydinka xarimay. Xalaasha ciiddaa ka badan inta la xalilay ee badana, inta la xarimayna yara. Wamaa uhillay, waxaa loogu yeeray, bihi isagaba, ligayri illaahi, ilaa magaciisii magacaan ahayn marka la gowracayay neefka, isaguna waa bakti. Ilaa magacii baa wax lagu gowracaa, bismi illaahi allahu akbar baad ku gowrici. Magaca magac dhaafsan magacuu doonaba ha noqdee, neefka lagu bireeyo bakti buu noqon.
Bismillaata walcuzaaba iyagu wax ku gowrici jireen. Xitaa magac malag soo qaado ama rasuul soo qaado ama weli soo qaado, neefka marka la biraynayo ilaa magaciisi magacaan ahayn haddii lagu bireeyo, neefka bakti buu noqonaya. Wamaa uhilla, neefka loogu yeeray, bihi isagaba loogu dhawaaqay ee marka la gowracayay, ligayri illaahi, ilaah magaciisii magacaan ahayn baa la sheegay, neefka bakti neef ku daayay wayaan. Rabbi wuxuu ihi: faman ruuxa udura la dhibaatogeliyo, inta hadda lasoo sheegay baadnana lagu dhibaatogeliyo, u baahatay. U fiirso, waxaa laga soo hadlay baktiga iyo dhiigga iyo hilib doonfaar iyo neefka marka la gowracayo ilaa magaciisii magacaan ahayn baa lagu sheegay, bakti buu noqday. Hadday baahi timaado, dhibaato ay jirto, cunto kaleba lama hayo, hilib doonfaar baa kuu muuqda, cunto kale lama hayo, bakti baa muuqda, waadna dhimanaysaa, ha dhiman baa lagu leeyahay. Ee waxa weye waxaa dhabarka aad ku toosisato, walow hal luqmad iyo laba luqmad baa Allaha ka dhigay, ka cun baa lagu leeyahay, waa xalaal. Xaaraamtii u fiirso oo ee xalaasha intaa badneed, haddana xaaraamta haddaad u baahato daruuf iyo dhibaato darteed, xaaraamtu xalaal bay kuu noqon. Ha dhiman baa lagu leeyahay, dhabarkaagii ku toosiso oo dantaadii iyo muraadkaagii meeshaad u socoto gaar, qadarka safarka iyo dhibaatadaad ku jirto kaga bax baa lagu leeyahay. Faman idura, ruuxa la dhibaato geliyey, laakiin bishardi, qof weliba ma aha. Qofka loo ogol yahay muxaramaadka hadda lasoo sheegay, baktiga iyo doonfaarka uu ka mid yahay, uu isticmaali karo, laba ruux yuusan noqon. Ruuxa ugu horeeya, khayra baaqin, ruux gardaroonaya yuusan noqon. Gardaradu waa maxay? Xalaashii baa taal, isaga waxaa u macaan xaaraamta, hilib doonfaar buu rabaa. Mid baan maqlaayay, islaamka aad buu u qurux badan yahay buuri, inaan galana waa rabaa, laakiin hembaagarka ee doonfaarka hilibkiisi laga sameeyey ii diidayaan buuri, taa unbaa igaga hortaagan. Islaamka waa diin quruxsan, aad baan u fiiriyey buu yidhi, laakiin hilib doonfaar. Ruuxa markaa taladud iyo macaansasho u cuna, u arkaba doonfaarku inuu ka fiican yahay hilibkiisa hilbaha kale, ama baktigaaba ka macaan buu leeyahay hilibkaan la biran oo baktiga ayaaba hilbaha kale ka fiican, kaa waxa weye ruux xadgudbay weya, xalaashu ka gudbay, xaaraamtu u gudbay. Marka ruuxan yuusan noqon mid xadgudbay, waa inay baahi jirtaa, ma aha baahi la'aan buu u cunaya. Xadgudub, xalaashoo dhooban ee tuban isagu arki maayo, xaaraan buu rabaa, bakti buu rabaa, ama neef si qaldan loo gowracay, koronto lagu dilay, wuxuu rabaa doonfaar buu rabaa, dhiig buu rabaa. Walaa caadinna yuusan noqon. Caadigu waa maxay? Baktiga marka baahi loo cunayo qiyaas baa loo cunaa. Ka dherigo caloosha ku buuxso, jeebabkana ku qaado ku ridamay, lagaa yeeli maayo. Ruux xadgudbay baad noqon. Hal afgelis ama laba afgelis hadduu kugu filan yahay, sii wado ilaa caloosha ka buuximay, lagaa yeeli maayo. Ilan baahi baa loo cunaayay, qadar yaroo dhabarka aad ku toosisata keli baad cunaysaa, sahina ka dhigan maysid, wax badanna cuni maysid, qadarkaa baahidaa jirta keli unbaa lagu ogol yahay. Marka ruux xadgudbay haddaad noqoto, intii cun lagu yidhi ka badan jeebabkaad ku qaadatay, dambiilashiibaa ku ridatay, marka ruux xadgudbay baad noqon. Sidoo kale mufasiriintu qaar waxay ku fasiraan khayra baaqin walaa caadin, ruuxa baktiga loo ogol yahay inuu cuno shufta yuusan noqon. Shuftada duurka ku jirto, dadka baada ee dhacda ee kufsata, isagu naftiisii xurmo ma lahaa, isagu ha baktiyo, inuu baktiyaa la qaata, sababto dalka iyo dadka ayaa nasanaya iyo dunyada in la waayaa kuwa oo kale qiimo badan. Faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dabargoyntoodii baa fiican, joogitaankoodii dadkii baa dhibtoonay, lama safri karo, dad bay dilayaan, dad bay dhacayaan. Ka baktiga loo ogolaanayo shuftayuusan noqon. Yaa duurgal yiri ee duurka intaad gasho dadka aad dhacdo, looma ogola. Baahi markay qabato bakti baa xalaal iyo may dhimaa la leeyahay. Hadduu cunana awalba dembi buu ku jiray oo dembi kale buu kusii darsanaya, xalaal marna u noqon mayso. Yaa meeshaa u diray? Muslimiinta inuu dhibaateeyaa u diray. Fallaagana yuusan noqon. Fallaago waa maxay? Dowlad dhisan, qaran dhisan buu isagu ka soo horjeedaa duminteeda.
Sidaa buu u goostay oo jabhad buu samaystay oo duurkaa buu galay. Hadday baahi timaado, xalaal umaaha baktiga inay cunaan. Yaa duurkaa u diray? Yaa mucaaradnimo u diray? Dowlad dhisan oo nidaamsan ee waxa weeyaan dadkeedu wanaagsan yahay inuu mucaarado sabab diinina aan jirin, ruuxa isagana looma ogola. Marka kuwa baahida baktiga ku cuna ee dan ku cuna, falaa ithma, dembi, calayhi korkiisi ma ahanin, ila dembiga Allah ka qaatay. Daruuf baa hadeer timid, wadaruuraatu tubiixu almaxduuraat. In Allaha alle ghafuurun, alla dhaafitaan badan, raxiimun, alla naxariis badan weya. Dembiga uu galay baktiga ha cunin baa layidhi, baahi darteed buu cunay, Ilaah baana u baneeyey, looma haysto, Ilaah baana u naxariisanahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeenow, kuluu cuna min tayibaati maa shaykiisi xalaasha ah rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, washkuruu mahdiya lilaahi alle, in kuntum haddaad tihiin iyaahu isaga keligiisi tacbuduuna kuwa caabuday. Innamaa in kale ma aha, xarama wuxuu Rabbi xarimay calaykum idinka dushiinii almaytata, bakti baa la idinka xarimay oo baktiga ha cunina, waddama iyo dhiigga ha cunina oo ha cabina, dhiigga gantamaya waa xaaraam, walaxma alkhinsiiri, doonfaarka hilibkiisina waa idinka mamnuucu, ha cunina, wamaa uhillay waxa loogu yeeray bihi isagaba marka la gowracayay ligayri illaahi, ilaah magaciisii magacaan ahayn baa la soo qaatay, bakti buu neefkaa noqon, isagana ha cunina. Faman idtura, ruuxa loo dhibaatageliyey ee waxaa in haddar inta laga hadlay dhibaata u keentay oo baahi uu u baahday, hayra baaqin, mid gardaroonayana uusan noqon, xalaashoo taal buu xaaraamta doonaya, walaa caadin, mid xadgudbayana yuusan noqon. Qadarka loo ogolaaday keliha ku kaaftoonaado, yuusan ka dhargin caloosha buuxsan ee jeebaabkana ku qaadan. Qofkii sidaa baktiga u cuna soomaha daruuf jirta darteed, falaa itma, dembi ma aha, calayhi isaga korkiisii. Ina Allaha alle ghafuurun, alla dhaafitaan badan, inta toobadkeentuu u dhaafaa, raxiimun, alla naxariis badan, mu'miniintu u naxariisan. Muxaramaadka sidiisiiba waa wax kooban. Suurat Annisaa waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Intaan la guursan karin buu Rabbi noo tirinaya. Intaadan guursan karin, guurba kuu qabanaynin, inaad guursatoon banaaneen. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti wa ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca wa ummahaatu nisaa'ikum wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihin, fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaaxa calaykum waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum waan tajmacuu bayna alukhtayni ila ma qad salaf, ina Allaha kaana gafuuran raxiima, walmuxsanaat. Intaa waa muxaramaadkii. Markuu Rabbi sii waday buu wuxuu yidhi: wa uxilla lakum maa waraa'a dalikum. Intaa wixii ka soo haray xalaal bay idin yihiin oo guursada. Hooyada ha guursan, ayeyda ha guursan, gabadhaadi ha guursan, gabadha waxa weye caruurtaadi ilmahay dhalaan oo gabdhaha ha guursan, maxay habaryarta ha guursan, eedda ha guursan, gabadha abtiga u tahay ha guursan, midaad adeerka u tahay ha guursan, wiilkaagii gabadhuu guursaday ha guursan, laba gabdhood oo isla dhashay ha wada kulmin oo guurka ha ku wada kulmin, ama gabarh iyo eedadeedi iyo gabarh habaryarteedii iyo naag la qabo ha guursan, ama ciddaba ku jirto iyadoo ciddada dhammaysan. Intaa waa aayadaan soo akrinay Suurat Nisaan ugu tagi doono. Markaa buu Rabbi yidhi: wa uxilla, qiraa'o kale, wa axalla lakum maa waraa'a dalikum. Intaa la soo sheegay dunida gabdhaha dulsaaran oo dhan midaad doonta ka guurso, intaa keliyan oo hooyada ha guursan, aabbahaagii xaasuu furay ama uu ka dhintay ha guursan. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa. Fara ku tiris weyaan, tad baa laguu tiriyey, wixii ka soo haray soomaha midaad doonta guurso. Ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi hamanan qaliila ulaa'ika maa ya'kuluuna fii butuunihim ila annaara walaa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinayo maa anzala Allahu, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, min alkitaabi, kitaabka gudihiisina uu ku soo dejiyey, wayashtaruuna gadanayo bihi kaa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, hamanan, adduunyo, qaliilan yar bay siisanayaan. Ulaa'ika kuwa Ee tilmaamaha le waanu tilmaami doonaa sababka. Maa ya'kuluuna cuni maayaan buu Rabbi yidhi, fii butuunihim caloolahoodii ku ridi maayaan, ilaa naara dab maahaane. Walaa yukallimuhum Allahu, Ilaah la hadli maayo kuwa yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteedii marka la tago hadal naxariis le Ilaah ka heli maayaan. Walaa yusakiihim, camalkoodii la hufi maayo, la dahirin maayo, dembigoodii la dhaafi maayo. Walahum waxay leeyihiin kuwa cadaabun, cadaab aliimun, xanuunkiisu daran yahay. Aayaddaa sababu nusuul bay leedahay. Sababka aanu tilmaamno si aayaddaanu u garanno macnaheedii. Cabdullaahi ibnu Cabbaasin radia allaahu canhum ayaa sababka tilmaamaya. Wuxuu yidhi aayadda tani waxay ku soo degatay fii ru'asaa'i alyahuud, yahuudda kuwoodii madaxda ahaa, sida Kacab ibni Alashraf, Maalik ibnu Sayf, Xuyay ibni Akhtab. Waa kuwii madaxda magaca lahaa ee culamo ahaana loo qiimaynayay, yahuuddaba culamo u ahaa. Waxay ahaayeenba kuwaa la yidhi atbaacdoodii ee dadkoodii, shacabkoodii waxay ka qaadan jireen hadiyooyin, ila iyagaa culamo u ah, iyagiibaa dadka haysta. Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam marka la soo bixiyo iyagu way garanayaan rasuul xaqa inuu yahay. Waanu soo marnay ahlu kitaabka waxay Nebi Maxamed ay u garanayaan kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida caruurtoodii bay u garanayaan, shaki kama ayan qabin. Markaabay baqeen manaafiicda inay go'do. Dadku war maanta idinkay idin hoggaansan yihiin, idinkaa culamo u ah, idinkay wax idin siiyaan. Qofka haddaad sheegtaan isagiibaa loo wareegi doonaa. Taa iyo yandhicino qofkii la filayeyba ma aha aanu niraano, ila dadka innagaa hogaamino, iyagu wax ma baran, dadkii wax u bartay baanu nahay. Xitaa aanu tirtirno wixii qornaa, wax kale aanu ku bedelno si dadkaba ay u fahmeen. Maxay u yeelayeen? Waa hunguri laba beriya, hunguri weyaan, hunguriga uusan idinka go'in. Adduun yar bay siisanayaan, xaqii bay qarinayaan. Fakatamuu amra Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed arrinkiisii bay qariyeen, sharcigii bay qariyeen, axadkii la filaayay inuu isagu yahay bay u diideen. Tilmaam aan tiisi ahayn bay ku qorqoreen, halkaa wax ku qornaa waxaan ahayn bay ku bedeleen. Waa ka Rabbi yidhi yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, erey bay bedelayaan, halkii la dhigay bay ka bedelayaan, mid kale jeebkoodii ah, hawadoodii bay ku bedelayaan. Intaa dhan maxay ka wadaan? Dadka yayan idinka tagin, bal xaqayay arkin dadka ha indhaxirnaadeen. Adduun yar bay siisan, adduun yar. Adduunya markuu Rabbi tilmaamay sideediiba yaraan buu ku tilmaamaa, waana run. Xitaa balaayiin ha ku qaato. Qul mataacu dunyaa qaliil. Aaway dadkii sidaa lalaa goortay tageen? Xitaa haddaad haysato maadaa daa'ima ayuu joogaya, waad ka dhexbaxaysa. Haddii kale inay kaa kala firdhaan baa la arkaa. Weli xaaraamta uguma sii jirtaba, intay doontaba ha gaarsiisanaato. Marka qul mataacu dunyaa qaliil, adduunyadoo dhan raaxadeediibaa maalmaah wax yar ah. Marka adduun yar bay siistay markuu leeyahay shilimaad yar ma, xitaa lacaga badan hadday ku qaateen, adduunyada sideediiba iyadaa yar, iyadoo dhan baa iska yar ah. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinay, waa yahuuda, maa anzala allahu, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, min alkitaabi, kitaabka gudihiisina uu ku soo dejiyey, waana sifata Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Wayashtaruuna gadanaya bihi ee tilmaamaha hamanan adduunyo qaliilan yar bay siisanayaan. Dheeftay dadka ka haysta inay go'dama ay diidan yihiin, sidaa bay xaqa u qariyeen, waxaan jirin bay dadka u sheegeen. Ulaa'ika kuwa marka shilimaadka ay qaadanaya waa maxay? Maa yaakuluuna cuni maayaan buu Rabbi yidhi fii butuunihim caloolahoodii ilaa naara, dab bay ku ridayaan. Shilin xaaraam lagu qaatay intuu ku geenay haddana baanu soo tilmaamnay. Waxa weeyaan hilib weliba dhasha xaaraam la quutay la cunay ku dhasha ee jirka oo kale, fanaaru awlaa bihi, in naar la geeyaa ku garle, naar baa ku habboon, meel kale la geyn maayo. Waxay cuneenba wuxuu dhaliyey, waxaa laga dhigay iyagoo dab cunay oo kale caloosha ku riday. Sababtoo dembiga ay galeen sababtii bay naar u gali doonaan, calooshoodina ay dab u gali doontaa. Waxaa la mid a aayadan ugu tegi doono hadduu Rabbi idmo suurat Annisaa, ogoomaha cuntadoodii markii laga hadlayo ee muxuu ahaa maalkoodii dulmi lagu cuno. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Ogoonta xoolaheedii ruuxa gardara ku cuna dulmi, kan aabbahaagii dhalay baa Allaha ka dhige, adaa caruurta u weyn, Gacanta adaa xoolaha ku haya ilmibiirka alab, ama adeer baa tahay, walaalkaagii baa kaaga dhintay, adeerku waa aabbo, ama dardaaran baad ku timid oo xoolahoodii baa laguu dhiibay, ilmaha ka warqab baa lagu yidhi, noocay doonta baa ku timaado. Suurat Annisaa in badan baanu kaga hadli doonaa ee xaqa ogoonta xoolahoodii. Innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara, waxay cunayaan waa dab buu Rabbi yidhi. Sababtoo ah xaaraanta ay cuneen sababtii naar bay ku mudan doonaan. Tanna waa la mid marka shilimaadka ay qaadanaya, dulmiga iyo baadka ay dadka ka qaadanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Inaad wax kala ganacsataanba, mise adaaba doonay qofka inaad wax siisato, laakiin si turafa ah, si beenbeena, si khiyaana ay ku jirto aad xaara waxa weeye dadka aad kaga qaadato, dulmi weeyaan. Xulwaanu lkaahini khabiid buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Dadka macalinimada isu sheega ee dadka wax u fiirfiiriya, kitaab baanu furaynaa, waanu faaldhobaynaa, waxaan jirin iyo qayb ka hadla, shilimaadka sidaa ku qaata, khabiid weeyaan buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Cunto xalaala ma aha, turufo iyo been ah weeye, waxaan jirin warqada ayaa dadka loo kala gedin, waxbaa loo wareejin, dhulkiibaa la xariiqdimaynaya, faal baa loo dhawaaya, meelaan jirin baana loo diraya. Waxa weeye kuwa maanka gaaban baana lagu qaldaa, diin la'aan iyo caqli la'aan isu darsaday. Nin isagoo tiisi haysato inaad wax ugu tagdo, xoola kaa maqan intuu kaaga sheegay qayb yaa yaqaan? Allah ma ahan. Sida turafada iyo beenta laba warqad laguu kala gediyo, xoolaha lagaaga shubto, kuwa adna dembi baad ku jirtaa. Dembigu aad buu u weyn yahay. Tegidda aad u tagday baad ku dembaabday. Rumaynta markaad rumayso ninka inuu wax qaban karana, waaba ruux gaaloobay buu rasuulku ku tilmaamay, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamadin. 40 maalmoodna salaadiisii la aqbali maayo. Kaa shilimaadka sidaa dadka kaga shubtayna, beenaha ku qaatay, khabiid buu rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu qaatay oo xalaal ma aha. Wuxuu Rabbi markaa uu tilmaamaya kuwa waxay cuneen calooshoodii ay ku rideen oo dab weeyaan. Walaa yukallimuhum allahu, ilaahna la hadli maayo, yowma alqiyaama, qiyaamo maalinteedii marka la tago, hadal naxariis leh ee lagula hadli maayo. Hadal naxariis leh lagula hadli maayo. Hadalka lagula hadli doono waa maxay? Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun oo kale, hadal wadnaha jara waxa weeyaan ay quustaan. Suurata Almu'minuun waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo, markay qayliyaan akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun, allow cadaabka naga bixiyo, gaalnimo dambe haddaan ku laabana innagaaba daalimiin, allow maanta u naga gaar. Ikhsa'uu fiiha baa la ohan doonaa, ku hooga ee ku jira, laydinka saari maayo. Faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaba, war cadaabka dhadhamiyo, waxaan cadaab ahaynba laydin kordhin maayo. Inay aamusaan baa la qaata, mar alla markay qayliyaanba cadaabka loogu sii daraya. Marka hadal aan naxariis lahayn baa lagula hadli doonaa, wadnahoodii jara. Walaa yusakiihim, la hufi maayo dembigoodiina la dhaafi maayo kuwa. Walahum waxaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi kuwa cadaabun cadaab aliimun xanuunkiisu daran yahay. Ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa ishtarow gatay adalaalata hanuunka gatay, ee may adalaalata baadinimo gatay, bilhudaa hanuun ka tagay. Waa dad raasulmaalku waa hanuun, raasulmaalkii ee lacagtii hanuunka ahaa bay bixiyeen, baadinimay qaateen. Famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Suurat Albaqara, suuraddan ku jirno bilowgii. Kuwa ganacsigoodii ma guulaysan. Wax markaad bixiso wax fiican inaad yeelataa la doonaya, laakiin hanuunkii janno lagu tagayo iska bixi, baadinimo naar lagu tago qaado, khasaaro ka weyn baan jirin. Kuwa Rabbi wuxuu ihi waa kuwa ee baadinimada gatay, bilhudaa hanuunka ka tagay. Hanuun bay bixiyeen, baadinimay qaateen. Walcadaaba cadaab bay gateen, bilmakfirati dembi dhaaf bayna ku gateen. Cadaab bay gateen, dembi dhaaf bayna ku gateen. Dembi dhaafkii bay iska daayeen, cadaab bay qaateen. Alla kuwa oo kale famaa asbarahum, alla ku sabrid badana, cala naari naar korkiisa. Alla dulqaad badana kuwa. Macnuhu waa maxay? Dulqaad badana buu Rabbi yidhi. Waa tacjiib weya, arrinkoodii baa lala yaabaya. Min jaraa'ati ulaa'ika alkufaar weye, gaalada dhiiranaantoodii baa lala yaaban yahay. Dembi buu galaya.
Dembiga waxaa loo sheegay uuna og yahay naar buu sababinaya dembiga, markaa buu haddana ku dhiiranaya. Bal dhiiranaan intaa la eg, bal eeg Qur-aanku markuu ribo ka hadlayo, axaadiista markay ribadu ay ka hadlayso, heerka la gaarsiiyey iyo qaabka loo tilmaamay, haddaa ruux isagoo dhegaystay og haddana camalka ku dhaqmayo, dhiiranaantu bal halkaa la egtahay. Salaadaha in waqti lagu dukado Qur-aanku sheegay, Rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ruux sida ogo salaad fajri haddana iskaga seexanayo yeelkadiisi. Bal dhiiranaanta intaa la eg iyo geesnimo bal eg inta laga sheegay oo ciqaab uu ka dhasha dembiga intuu la eg yahay, ciqaab adduuniya mid aakhiro intaa la sheegay, ruuxa maqlay waana warabbi warasuul, sheeka sheeka ma aha. Haddana aan dhigba u dhigin, markuu doono iska dukanaya. Salaad subax haba sheegin, borogaraamkaba uguma jiro, fajir baa waqti lagu tukanaa. Bal dhiiranaanta intaa la eg bal eg. Alla kuwa oo kale, famaa asbarahum cala annaar, famaa asbarahum, dulqaad badana kuwa naar korkiisa, alla ku sabrid badana dhiiranaantoodisa, iyagu og bay dembiga ay galo, dembiga inuu ciqaabka uu dhalina inuu naar yahay buu haddana samaynaya. Ka oo kale alla dhiiranaantiisu darana buu Rabbi leeyahay. Daalika sababka marka cadaabkaa la geeyey sababkiisii baa la tilmaamaya, in la maagay oo la dulmay ma aha. Bianna Allaha alle anzala alkitaaba, kitaabka ayuu soo dejiyey, bilxaqi, xaq buuna ku soo dejiyey. Kitaabkan xaqnima lala soo dejiyey, markaa wuu iska indha tiray. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafay fi lkitaabi, kitaabka isu khilaafay, sida Yahuudda waanasaara, lafii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin buu Rabbi yidhi. Kuwa kitaabka isu khilaafay, hadduu kitaabkoodii ahaa iyo hadduu Qur-aankaba yahayba, Towraad kuwii isu khilaafay, Injiilna sidoo kale, Qur-aankana isu khilaafay, lafii shiqaaqin, khilaaf bay kuwa ku sugan yihiin, baciidin, khilaafkaasoo fog, can ilxaqi waasawaab, xaqa iyo toosnaanta ka fog. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmagribi walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiin. Laga bilaabo halka kani Suurata Albaqara nis baanu ka gudubnay taqriiban, nis kale baanu u gudbaynaa. Suuradoo la kala baray barkeedii baanu dhammaynay, bar kaleba barka kale baanu u tilaabaynaa taqriiban. Suuradda barkeedii hore waxay ka hadlaysay usuulu ddiin iyo wa biqabaa'ix Bani Israa'iil, diinta usuusheedii bay ka hadlaysay, gaar ahaan reer Bani Israa'iil baa laga hadlayay, gaar ahaan haddana Yahuudda. In badan baanu soo marnay. Wa haada nisfu, niskan axkaam fara badan baa ku sugan. Niska dambe waxaa isagana la xidhiidhsan yahay bilaxkaami altashriiciya alfarciya weeyaan. Axkaam badan baanu arki doonaa, axkaam aada u tiro badan oo muhima niska dambe. Munaasabadu markaa waxa weeyaan aayadaha ama aayadda haddeer aanu gudageli doono, aayadihii laga soo gudbay intoodii badan ahlu kitaab baa laga hadlayay. Waata haddeerba tii u dambaysa ahlu kitaabku inay iskhilaafeen buu ee Rabbi tilmaamay, diintoodii isu khilaafeen ikhtilaafan kabiira, ikhtilaaf aad u weyn, ilaa dhowr iyo 70 firqado waa kuwii u kala jabay. Waxaa ka mid a khilaafkoodii arrimahay isu khilaafeen ahlu kitaabku amra alqiblati baa ka mid ah. Waanu soo marnay qiblada, dood badan bay ka keeneen, halkaa baa loo tukanayay, maxaa halkaa aadiyey, maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Qibladda la bedelo dood badan bay dhalisay. Mushrikiin muslimiintu waa ta lagu inkiray arrinkaa ataxawul, in dhanka Baytulmaqdis baa loo tukanayay, istiqbaal alkacba in loo tukado. Qoladii la arkaba Yahuud iyo Nasaar waxay leeyihiin, war ruuxa doonaya inuu hanuunsanaado halka Yahuuddu ay u tukato ha u tukado qiblada, xitaa iyagu isu qiblad ma aha. Wanasaara qibladeedii waa gaar, Yahuuddu waa qiblo gaar. Marka guroobkii la arkaba qibladiisii buu kugu yeerayaa, ma rabtaa hanuun? Qibladanada soo raac, halkan u tukan u tuko. Waanu soo maray ayadaha kii la arkaba uu leeyahay innagaa hanuunsan oo innagana soo raaca. Kunuu huudan aw nasaara tahtaduu, ama Yahuud noqo waad hanuunaysaa, Nasaarna waxay tidhi may, yahuud ha noqonina, nasaar noqda, waad hanuunaysaa. Qul bal millata Ibraahiima xaniifa. Ibraahim diintiisii baanu qaadanaynaa dhe, yahuudna noqon mayno, hanuun halkaa ha ka raadin, nasaarna ka sii daran iyaguna noqon mayno. Bal millata Ibraahiima xaniifan, Ibraahim diintiisii baanu qaadanaynaa. Marka wuxuu Rabbi tilmaamaya, wuxuu Rabbi aayaddan uu ku tilmaamaya, cibaadadu maaha, hanuunkuna maaha dhan loo jeesto ee Kacbadan u tukanaa bes, ama Baytulmaqdis baa loo tukan, ama muxuu ahaa qorax ka soo bax halka Maryamay annasaara ee halkay Ciise ku dhashay halka ay u tukadaan. Ma aha hanuunku intaa keli kuma koobno, dhinac loo jiheeso macno badanba kuma fadhiyo. Hanuunka waxa uu yahay baanu arki doonaa. Jihat almashriqi waalmaqribi loo tukado hanuunku intaa kuma koobna, walaakin biaacati illaahi waimtithaali awaamirihi wa biliimaani asaadiqi araasiq. Aayaddu macaani badan bay kulmisay, macaani badan tiin dhan bay ka hadashay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: laysa ma ahaanin albira samafalka ma aha an tuwalluu dadow inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyaashiini qibala almashriqi ee dhanka bari waalmaqribi iyo dhanka galbeed. In bari loo tukado ama galbeed loo tukado oo samafalku intaa keli ma aha. Samafalku dhinac loo jeeso macno badan kuma fadhiyo. Walilaahi almashriqu waalmaqribu fa aynamaa tuwalluu fatama wajhu Allah. Waanu soo marnay mashriq iyo maqriba Allah le, bari iyo galbeed halka laguu aadiyo ee laguu jeediyo halka u jeeso. Laakiin aad ku faanto oo tiraahdo innagaa toosanoo qibladan adaaya saxa in dhanka loo tukado may. Wanaaggaa la tilmaamaya intaa kale dhan loo jihaysto kuma koobna. Rabbi wuxuu ihi: walaakina albira, laakina albira, laakiin samafalku, waxaa samafalku uu yahay buu Rabbi noo tilmaamaya. Biru man, qof samafalkiisii, qofkaasoo aamana rumeeyey billaahi alle, walyowmi alaakhiri maalinta dambena rumeeyey. Dhan la aado ee wejiga la aadiye keli kuma koobna. Qofku waa inuu Rabbi rumeeyaa marka hore, maalinta qiyaamana inay jirto la tegi doono, lays abaalmarin doono, janno iyo naar loo kala dambayn doono inuu rumeeyo. Waalmalaa'ikati, malaa'igta rumeeyey. Malaa'igtu aad bay u tira badan yihiin, tira ahaan Ilaah unbaa garanaya. Baytulmacmuur wuxuu Rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam maalintii la arkaba 70,000 malag baa gasha ayan dib ugu noqon. Goorta la dheelmiyey buu ka sheekaynaya adduunyo bilowgeedii markii la bilaabay malaa'igta halka ee dawaafi jirtay sida Kacbada innagu baan u dawaafno, cibaadaan ugu tagno, Kacbaduna ku aadan yahay. Tira badnaanta malaa'igta halkaa laga fahmaya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Malakulmowd iyo Munkar iyo Nakiir iyo Maalik iyo Ridwaan iyo Raqiib iyo Catiid iyo kuwa waa 10, laakiin tira ahaan Ilaah unbaa yaqaan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Marka walmalaa'ikati rumeeyey, waalkitaabi kutubtiina rumeeyey. Kutubta inta Ilaah soo dejiyey sida Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan iyo Suxuf Ibraahiima wa Muusa la kala qaadqaadi maayo. Qaarna inaad rumayso, qaarna aad diiddo waa gaalnimo. Jumla ahaan baa loo rumayn. Raacitaanka kitaabkaagii baa kugu leh, laakiin rumayn intuba waa kutub Ilaah soo dejiyey, Towraad iyo Injiil. Wanabiyiina, nebiyaha rumeeyey, nebiyaha rumeeyey, nebiyadoo dhan tira ahaan 124,000 cadad alambiyaa. Inta laga dirayo rusul laga dhigay 313 taqriiba ilaa 15, 315 rasuula. Inta Qur-aanka lagu xusayna 25, min Aadam ilaa Nabi Muxamed calayhim asalaatu wasalaam. Jumla ahaan baad u rumaynaysaa, cadad ahaan jamman ghafiira, tira aad u badan buu Rasuulku ku sheegay cadad alambiyaa: 100,000, 4,000, 20,000, 124,000. Rusushana 313 inta Qur-aanka ku xusanna. Sababtoo Ilaah wuxuu noo tilmaamay rususha qaarkeedii lanoo sheegay, qaarna aan la sheegin magacyadoodii. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus.
Qaar baanu sheegnay, waa inta qoran Qur-aanka, qaarna kuma sheegin baa layidhi Nabi Maxamedow. Qaarku inta badan weeye intaba la sheegin, laakiin jumla ahaan waa inaad u rumaysaa. Waa arkaan aliimaan, haddii kale iimaan baa kuu guntamaynin. Kitaabkao dhan baa la rumaynaya, ee rusushana sidoo kale. Laa nufariqu bayna axadi min rusulihi. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulihi. Rususha kala qaadqaadi mayno, nu'minu bibacdin wanakfuru bibacd. Kitaabkana waa la mid, waa gaalnimo. Rusushoo dhan haddaad rumayso mid ka mida, haddaad tidhahdo rasuulba ma aha, Sulaymaan rasuul ma ahaan jirin haddaad tidhahdo miitan ahaan, inta kalead u ogolaato, adoo Nebi Maxamed diiday oo kale weyaan, waa isu mid. Sababtoo nebiyadii hore ee ummadahoodii, ummaddii la arkaba rasuulkeedii hadday beeniso iyadoon rasuul kaleba arkin, wuxuu Rabbi ku tilmaami jiray ummadda rusushoo dhan inay beenisay. Kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin. Qowmu Nuux waxay beenisay buu Rabbi yidhi, rusushoo dhan bay beenisay. Hal rasuul bayna arkeen weligoodii, Nuux calayhi salaam bayna arkeen. Laakiin Nuux beeninta la beeniyey bay waxay u dhigmataa Ibraahimna ruux beeniyey, Muusa wa Ciisa iyo Nebi Maxamed wa Yaxya wa Zakariya ruux beeniyey. Kadabat Thamuudu lmursaliin. Waa ka reer Thamuud, waa qowmu Saalix, rusushii loo diray bay wada beeniyeen, Nebi Saalix keli bayna arkeen. Axadkii hal rasuul beeniya isagoo rusushoo dhan wada beeniyey wey. Gaaladaa darmaanta joogto, alyahuudu wanasaara, kuwa ahlu kitaabka, Nebi Maxamed kuwii diiday soo maha, gaalnimo intaasaa ugu filan. Waxay doonaan inta kale dhan ha rumeeyaan, camal welibu islaamka qaba ha qabaadeen, maadaama Nebi Maxamed bay diideen sala allahu calayhi wasalam, gaalo weeyaan, shaki ku jirin. Marka wanabiyiina kuwii rumeeyey, arkaan aliimaan bay aayaddu tilmaamtay. Waxaa halkaa ka maqan wabilqadari khayrihi wa sharihi. Man aamana billahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi, man aamana billahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin, soomaha shan. Wabilqadari khayrihi wa sharihi, lixda arkaan aliimaan weeyaan. Weli tilmaamahoodii baa socda. Eega, wanaaggu kuma koobna dhan keli loo jihaysto. Wa aataa, haddana bixiyey, almaala, xoolihii bay bixiyeen. Zaka maaha, u fiirso, zakad weyna way imaan doontaa. Calaa xubbihi, maca xubbihi weyaan, isagoo jacayl u qaba, ile maalka naftaa jecel, isagoo jacayl buu bixinayaa, yuu siinayaa. Dawi lqurba walyataama walmasaakiina wabna asabiili wasaa'iliin wafi riqaab, intaa buu ku bixin. Calaa xubbihi, maca xubbihi, isagoo jacayl u qaba. Wayuطcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa walaa shukuura. Suurat Addahri, suurat Alinsaan aan ugu tegi doona hadduu Rabbi idmo. Cuntaday quudinayaan iyagoo raba, iyagoo u baahan, miskiin bay siinayaan, ogoon bay siinayaan, ruux la qafaalay oo cadow gacanta ku dhigay bay siinayaan, xoolahoodii ku bixinayaan. Haddana dan may wataan? Dantay wataan waa maxay? May, inamaa nutcimukum liwajhi illah, waa tan la doonayo, ilaa dartii baanu idinku quudinaynaa. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuur. Mahadina axsantum idinkama rabno, sidoo kale awaal idinkama rabno. Beri inaad noo guddaan ama aad nagu ammaantaan ama aad wax nagu siisaan, waxaan u qabanayno wax kale ma aha, dar Alle weeye. Watan la doonaya, camalkaagii maqbuul buu noqon. Laakiin dadku ha kugu arkeeno, ha lagugu ammaano ama ruuxa waxa kugu siiyo. Walaa tamnun tastakthir. Shilin baad rabta inaad bixiso, laakiin adoo ku dawanaya 10 shilin buu ku siin doonaa. 100 baad siin, laakiin 1000 baad ka filaysaa inuu isagu ku siiyo, niyaddaa baad ku bixin. Isagu hadduu kuu guda ma xuma. Qofaad wax siisay oo abaalkaadi wax ka badan oo ku siiya adoon doonanin, iyadu dhibaato ma laha. Laakiin qasadkaaga iyo niyadaada, intaan markaan siiyo wax badan baan kaga helayaa. Walaa tamnun tastakthir, waxaan la doonaynin weyaan. Marka kuwan xoolaha iyagoo jecel bay bixinayaan. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, suurat Alxashri.
Aan ugu tagi doonaa buu Rabbi yidhi. Naftoodii bay ka dooraan buu Rabbi yidhi, walaalahoodii bay u doorayaan iyagoo u dhib qaba. Inuu ka maarmay ma aha. Saxaabigii sababtiisii ay aayadda ku soo degatay muxuu yeelay? Saxaabiga sababtiisii ku soo degatay aayadda, nin baa yimid masaajidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, marti ahaa. In lay marti qaadaa buu yidhi, aan u baahanay caawa lay martigeliyo, musaafir baan ahay. Xaq buuna leeyahay musaafirka, muslimiintuu ku leeyahay. Waanu arki doonaa ayadaha weli. Rasuulku guryihiisii buu wax ka daydayay markii hore, reerihiisii buu u diray. Gabadhii la arkaba ay leedahay, maa cindii ilaa maa. Nolosha Nabi Maxamed baa laisbaraya, khayru khalqillaahi waya, axadkii la doortay, uunka dhammaantii laga doortay. Gabadhii la arkaba waxaan biyo ahaynba nooma yaala, xitaa iyagana casho haysan. Waa beytu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Maa cindii ilaa maa, tii la arkaba. Markaa buu rasuulku yidhi oo asxaabtii buu u qayliyey, wuxuu yidhi, ninka waa marti buu noo yahay, marti xaq buu leeyahay. Yaa marti sooraya caaba? Nin baa gacanta kor u taagay, wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allahi, anaa la tagay oo casho siinaya ninka kani. Ninkii baa la tagay. Guriga markuu aaday buu xaaskiisii yidhi, ninka kani nin caadi maaha, rasuulka ii soo dhiibay, marti culus weeyaan, wax alla waxaad haysa ha ka hakran. Markaa bay ku tiri, carruurta cuntadoodii cashahoodii baan haynaa keli, xitaa aniga adiga casho ma haysano. Ta carruurta seexsii buu ku yidhi, maaweeli, hurdageli, markay seexdaana marti aan u yeerno, waxa weye aan ag fadhiisano, aan ag fadhiisana agtiisii, isagu cuntada ha cunee. Bal u fiirso ammaanta lagu ammaanay, iyagu war ma hayaan, ilaa baa ayadaha soo dejiyey. Sidii baa la yeelay, carruurta iyagoo gaajaysan baa la hurda siiyey. Iimaan waa heerka ugu waxa weeyaan ugu dambeeya weyaan. Qofoo qof maanay, qof waliba hawsha ma qaban karo. Caruurtaadii waa beerkaagii. Caruurtii baa la sexsiiyey, ninkii marti ahaa baa la dharjiyey. Waaga markuu baryey, markuu rasuulku u tagay, bishaaradan baa timid: waxaad xalay samaysay Ilaah aad buu ugu farxay, raalli buu ka noqday. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftoodii bay ka dooraan, kayrkoodii bay u dooraan iyagoo u dhib qabo. Rabbi yidhi, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wma tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Khayr iyo wanaag iyo samafal iyo janno intaba gaari maysaan ilaad ka bixisaan waxaad jeceshihiin qaarkeed. Isagoo dhan ma aha, isagoo dhan maba yeeli kartidba. Dad yeelayna way jireen dhaha, laakiin iimaankaagu halkaa ma gaarsiisana, soo maaha? Waxa lagu siiyey adba aad jeceshahay wax ka mida un bixi. Wax alla waxaad bixisaanoo khayr ha yaraado ha badnaado, Rabbi inuu og yahay ma uu og yahay, kaga awalmarin adduun iyo aakhiraba. Marka kuwan wa aata almaala, xoolahay siiyeen, calaa xubbihi, maca xubbihi, iyagoo xoolaha jecel yay siinayaan. Dawi lqurbaa, alsadaqatu cala almiskiini sadaqa, wa calaa di lqaraabati tintaani fasadaqatun wasila, waa ka rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Iyagaa habboon badan haddii wax la bixinayaba, qaraabo baaha, laba ajir baadna ku helaysaa, sadaqada aad bixisay ajirkeedii iyo qaraabo xiriirinta laguu diray ajirkiisa. Ilan xiriirin baa ka imaanaya qaraabo markaad wax siiso. Qaraabay wax siiyaan buu Rabbi yidhi. Walyataama, ogoomay wax siiyaan, ilmo ka dhintay aabbahooduu yahay iyagoon weli qaangaarin, kuwa ayaa ogooma la yidhaahdaa. Ka dhintay waa inuu aabbaha noqdaa, haddana iyagoon qaangaarin. Ilmaha ka dhintay haddaan aabbaheen ogoon lama dhihi karo. Hadday qaangaaraana ogoonnimo ka baxay, way ka baxeen kuwa. Waa ilmo ka dhintay aabbahoodii yahay iyagoon weli qaangaarin, daryeel bay u baahan yihiin muslimiintu, xuquuq bay ku leeyihiin. Walmasaakiina, iyo masaakiinta, dadka dhiban, dhibaatada qaba bay wax u qabanayaan. Wabna sabiili, walmasaakiina wabna sabiili, iyo waxa weeyaan musaafirka, waddada inankeedii, waddaduu haya, safarkiibaa ka go'ay, sahay ma haysto, gaadiid ma haysto, hotel ma haysto, wuxuu cuni lahaa ma haysto. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Martidu xuquuq bay leedahay, gaar ahaan 3 beri waaba waajiba marti soorkoodii. Wasaa'iliina, kuwa wax weydiisanaya, qof baa kuwa imaanaya, dantiisibuu kuu sheegan, Dhibaatuu kuu sheeganaya, uu dawarsanaya, isagiibaa ku baryayo, kuu dan sheeganaya, kaa isagana baahidiisa in la tiro. Wasaa'iliin wa fi riqaabi, waxay wax ku bixiyaan buu Rabbi yidhi fii fakki riqaab. Waagii hore addoomaa jiri jiray oo maanta jirin. Addoommaha waxa weeyaan luquntoodii inay xoreeyaan. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba. Xoolaha meel cidlaa lagu bixiya, war meel fiican baa laydin tilmaamaya buu Rabbi leeyahay. Ma addoommo xoraysaan? Ilan addoon ruuxa xoreeya jirkiisii baa naar laga xoreynaya, xataa farjahu bifarjihi buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka kuwan waa waxay maalka ku bixiyaan wa fi riqaabi. Addoommo waagii horaa jiri jiray oo maanta jirin, jihaad bayna ku imaan jireen. Addoonkii baa la xoreynaya, lacag baad ku bixin, waad soo gadaysaa. Waaladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Suurata Annuur, aayadaha aan ugu tegi doona hadduu Rabbi. Addoonkaagii hadduu kuu yimaado, ku yidhaahdo: "Yaa sayidii, waxaan kaa rabaa mukaataba inaan wax kala qorano, 3 biloon soo xamalo, bishiiba 1000 aan ku siiyo, anna xornimaan doonaya," ka yeel buu Rabbi yidhi. Bal lacagtaad kula heshiisay wax u daa, 1000 u daa, 2000 ka qaado. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Marka waxay xoolahoodii wax ku bixiyaan, maanta addoommo ma jiraan soomaha. Ruux dulmi loo haysto, dulmi lagu xiray, fakintiisii ajirkaa waad helaysaa. Lacag baad ku bixisay, waad soo daysay ruux. Ilan addoon wax ma dhaamo ruux xiran ee dantiisii laga reebay, isagana markaa wax lagu bixiyo. Rabbi wuxuu ihi wa aqaama salaata. Ayaddu ijmaal wax badan bay kulmisay, waxay ka tagday baan jirin. Wa aqaama salaata, salaadana toosiya. Wa aata zakaata, zakadana bixiya. Tii hore waa sadaqaadkii tadawuca ahaa baa laga hadlayay. Kuwan waa kuwo salaadaha toosinaya, shuruudda, arkaanta, waajibaadka, wakhtiga aad bay u ilaaliyaan. Xoolahoodii waxa ka waajibay oo zakana way bixiyaan. Weli tilmaamahoodii baa socda. Samafalku ma aha in qiblo weji la aadiyo. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib, walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri. Waxaa ka mida albira waalmuufuuna bicahdihim. Waalmuufuuna waa kuwa oofinaya bicahdihim, ballamahoodii, idaa caahaduu, markay ballamaan. Ballamadoo la jibiyo, la buriyo, min sifaati almunaafiqiin, munaafiqiinta tilmaamahoodii weeyaan. Waidaa wacada akhlafa, waa kan rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Kuwan waa kuwa ballamaha oofiya. In badan buu Rabbi kaga hadlayo ballan oofintu. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, ballamahu la buriyana. Waladiina yanquduuna maa amara allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lard ulaa'ika lahum allacna walahum suu'u daar. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, waa kuwa ballamadoodii oofinaya markay ballamaan. Wasaabiriina waa la nasbiyey, waalmuufuun wasaabiruun inuu ku socday yahayd. Ficil waxa weeyaan wa amdaxu baa lagu nasbiyey, waxaan ammaanayaa weeyaan. Marka wa amdaxu, waxaan ammaanayaa alsaabiriina, kuwa sabra. Si gaar ahaan waxaan u ammaanayaa buu Rabbi yidhi kuwa sabra filba'saa'i, baaska ku sabra. Baaska waa maxay? Faqri iyo baahi markay jirto ruuxa lagugu imtixaamo, sabr inuu yeesho. Asaabiriina fi lba'saa waadaraa'i, dhibka, addaraa cudurka way, almarad. Marta lagugu imtixaamo baahi iyo cudur, kuwa ku sabra. Markay baahi jirto sabir iyo dulqaad. Cudur markuu jiro, xanuuno ay jiraan, dulqaad iyo sabir baa ruuxa laga raba. Kuwa ayaan ammaanayaa buu Rabbi yidhi. Wa xiina alba'si, dagaalka wakhtigiisa, cadow marka la hortaagan yahay, sabir iyo adkaysi baa la rabaa. Isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Gaalada la sabartima buu Rabbi yidhi, sabirka iyon idinka badin.
Isagoo gaala meel xun buu u socdaa, naar buu tegi doonaa, qabowgaa buu taagan yahay, dhibaatada kuleelkaa buu taagan yahay, wuu dagaalamaya. Marka adigii muslim ahaa ixda alxusnaye, laba wanaag midkoodii filay. Kamaa ta'lamuun, haddaad xanuunsanaysaan isagoo bir ma aha, birna kama samaysna, wuu xanuunsanaya, dhaxantu way dhibaysaa, kuleelkaa dhibaya, dhaawac iyo dhimasho intuu wuu soo gaaraya. Laakiin waxaad idinku dheer tihiin, watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun, jannaad filaysaan, iyaguma jannay filayaan. Qatlaana fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ka naga la dila jannuu tagaya, koodii la dilayna naar buu tagi doonaa buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Kuwa marka waa kuwa sabra wa xiina alba'si, dagaalka waqtigiisa. Ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa sadaquu run sheegay fii iimaanihim weyaan, iimaankoodii kuwa ku run sheegay kuwan weyaan. Maa kuwa ku faanaya diintoo dhanba u maleeya dhan wejiga la aadiyo oo dhan wejiga la aadiyo. Diintu intaa kama koobna. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib, intaa keli ma aha. Yahuud iyo nasaar bes. Qofkii raba inuu hanuunsanaado dhankan u tukano ha u tukado, dhankan wejiga aadino ha aadiyo. Oo hanuunkuma intaa keli buu ka koomaamay? Inta aayaddaas soo tilmaamtay way intaa ha qabto. Wa ulaa'ika kuwa tilmaamaha yeeshay hum iyagaa ah almuttaquuna, kuwa Alla ka cabsaday kuwan weeyaan, kuwa ma aha. Waqtigaa markaan saamaxaynin insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Rabbi اغfir warxam waanta khayr الraaximiin. Wsala allahu cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam.